Anigu run ahaantii wallahi waxaan ka aaminsanahay, mataqaanaa, anigu isma tallaaleen. Haa.
Okay, haddeertaan waxaa meesha ka fahmay inaad u diyaar garowday inaad talaalka qaadato. Okay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo dunida daafadeed ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay habeennimo wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa mawduuciina hoos ka soo aragteen, halkan waxaan soo fariistay arrin muhiim ah. Sababtay muhiim u tahay maxaa waaye? Wax aniga igu soo kordhay waaye. Anig keligayga maahan, qof walbo Soomaali ah oo anigoo kale ah oo wadankan joogo arrin kusoo kordhatay waaye. Ma fahmino? Laga yaabaa Soomaalida kale inaysan ka warhaynin, qaarkoodna hadday ka warhayaan waaba okay, laakiin qof halkan soo fadhiistay mise YouTube soo fadhiistay oo ka hadlay ma arkin. Balse aniga ahaan dhankayga muhiim ayay la noqotay. Wax kalena maahan arrintaasi. Saa wada ogtihiin, adduunka waxaa ka jiro cudurka coronavirus. Coronaviruskana dhowr mar wadan walba lockdown ayuu galay, laakiin finally maxaa dhacday? Waxaa dhacday in lasoo saaro talaal. Talaalkaasna waxaa la yidhi qofkii qaato cudurkaasi waa uu ka badbaadaya ama wuxuu ka helayaa jir xoojiye, awood ayuu ka helayaa, sida si fudud qofkaasi kuma qaadayo, maxaa yeelay jirkiisa ayaa ka hortag sameynaya. Marka sida wadamada kale ee qaaradda Yurub oo kale ama Maraykanka ama Canada ama Ingiriiska, meelahaas oo kale, markaa tusaalahaan idinkaga soo qaado, qof walbo Soomaali ah, Soomaalida wadamadaas ku nool oo kale kasoo qaad, wadamadaas markay ku nool yihiin waxaa laga yaabaa dadka wadankaas oo dhashay iyo ayagaba inay isku xaquuq yihiin. Balse anaga halkaa markaan joogno waan ka duwannahay. Dadkaasi sababtaa tusaale idinkaga soo qaata wax kale maahan. Markii talaal oo kale wadankaas uu qaadanayo, qofka Soomaaliya iyo qofka cadaanka oo wadankaasi kasoo jeeda isku xaquuq waaye. Maxay isku xaquuq u yihiin? Qofkani hadduu rabo wuu qaadanaya, hadduu rabona wuu diidaya. Balse aniga waxaan ugu duwannahay waxay tahay, waxaa qasab nogula dhigay mise shardi nogula dhigay, haddaan rabno inaan wadankan sii joogno, mise haddaan rabno inaan magaalada meel aan ka aadno, mise haddaan rabno inaan wadada aan socono, waa inaan wadanaa talaalkaasi, warqad cadaynaysa inaan talaalkaas aan qaadanay. Taas ayaa qasab nogula dhigay. Marka adduunkan waa ka warhaysiin, qof walba talaalka wax buu ka aaminsan yahay, fikir gaar ayuu ka aaminsan yahay. Marka arrintaas aniga iga weynaatay taasi weeyaan. Marka anigana waana taqaaniin, koox ayaan halkan ku joognaa ama team ayaan halkan ku joognaa. Marka qof aan weydiiyey fikirkiisa ma jirto, balse halkan ayaan soo fariistay. Waxaan rabaa anigoo halkan fadhiya inaan qof qof soo qabto, qof walbana fikirkiisa aan weydiiyo. Arrintana taas kuma ekaanayso, adigaasina daawanaya, waxaan rabaa fikirkaaga inaad noo soo dhiibato. Sababtan fikradoodan weydiinayana wax kale maahan, wadankani dadka u dhashay iyo aniga waxaan kala nahay sida ABCD camal ayaan kala nahay, macnaha isku level ma wadan yihiin. Waxaa laga yaabaa dadka wadankan u dhashay waxyaabaha ay qaadanayaan in warbixin dheeraada laga siiyo, balse anaga wax warbixinna lama siiyo. Marka anaga maadaama ajnabi aan ka nahay wadankani, badanaa waa iska garan kartiin sida wadanka dadka u dhashay localka ah sida loogu sharxayo ama wax loo fahansiinayo. Anaga cid wax nooma fahansiinayso. Marka dhibaatada jirta ayaa taasi ah. Sababtan anagana ugu argagaxno mise aan ugu dhuumanayno taas weeyaan. Ilaa hadda ma arkin qof Soomaali ah oo talaalkaasi qaatay, ma arkin. Inta la bilaabay ilaa haddeertaan muddo bil ku dhawaad camal waaye, ilaa haddeertaana Soomaali qaadatay ma arkin. Marka anyway, tiimkeena ayaan hal hal qof oo soo qabanaa, qof walba fikirku ka aaminsan yahay iyo hadduu rajeynayo inuu qaato iyo hadduusan rabin inuu qaato, kulli halkan ayaan ka ogaanaynaa insha Allah. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan soo qabto Capitan Real Enjoyer. Xabadda.
Enjoy.
Kulli barnaamijkan halkan soo fariisto waa la socotaa umnayna, sax?
Si fiican, si fiican. Maanta dhan kaamirada gadaasheedan kaa dhegeysanayay.
Sax.
Ugu horeyn waa idin wada salaamay dhammaan shacabweynaha, walaalkeyga Kabitaana Muhanad Cadde ku xiran iyo kuwa aan ku xirnayba. Waxaan idin leeyahay jimca mubaarak, jimca wanaagsan. Maasha Allah, tabaarak Allah. Programkan uu ka hadlayo waa program aad u qurux badan oo loo baahan yahay in mar walba sidaan looga hadlo. Run ahaantii waxaa jirto wadan walba adeeg qaanuun iyo sharciyaal fara badan uu asiga uu u gaar u yahay, uu u degsan yahay, haddii ay noqoto inuu la dhaqmo dadkiisa oo localka ah iyo dadka fooriyaanka ku dhex nool wadankaasi. Anyway, hadda sidaan ka warqabno, waxaynu ognahay in laba tilaal oo dunida lasoo saaray, mid American ah iyo mid Chinese ah. Marka midka Americanka naftirkiisa wuxuu u kala baxaa laba nooc, midka Chineseskana shan nooc ayuu u kala baxaa, sida aan warbixinada iyo newsyada caafimaadka aan ka wada maqalnay. Run ahaantii markii aan dhahay sidaasna, waxaa jirta waxyaala FM aan ku darayo, laakiin
Baqbaqda ha badinin, muhiimadda rabaa.
Laakiin Laakiin waxaa loo baahan yahay wixii saxda ah idinkana inaad soo ogaatiin, meesha nooga soo sheegtiin.
Maxaad ka aaminsan tahay adiga ahaan?
Anyway, tilaalkan adiga enjoyo Malaysia lagu qabanayo ama laistilaalayo oo coronaviruska ah, ma istilaali lahayd? Run ahaantii aniga ma istilaali lahayn. Haddii aan istilaalayana, waxaan istilaalayaa markii dadka dhan ay istilaalaan ama dad aniga aan garanayo ay istilaalaan, aysanna waxyeela ama side effect aysan kasoo gaarin. Markaas kadib ayaan istilaalaa. Wax khasab la yiraahda ma jirto. Haddii ay khasab imaado, waxa waaye dunida waa weyn yahay, waa ardullaahi waasica waaye. Meel aad ku baxsatid ama naftada aad ku maaraysid ma weynaysid. Run ahaantiina haddii si la fiiriyana dadaal ayay ka tahay, dadaalkaas oo ah in yacni cudurkii halistiisa ay yareeyaan, saameyntiisana uu sii kordhooyo aa ogtihiin in yacni ay istaajiyaan. Taas horta wax walba Ilaahay istaajinayo. Haddii ay dadaalka tahay waa macquul, laakiin daawooyinkii lasoo saaray ayaa laisku haystaa. Daawooyinka qaar in yacni qofkii istilaalo uu waxyeelo, dhibaato, dhiigga uu ku xarkagaayo, ama dumarka oo kale caruurtii la dhahayo ilmagaleenka ayuu dhib saameynayaa, caruur ma dhalayaan, waxyaalo badan ama maqleynay. Marka intii wax oo la hubo oo confirm 100% oo laisku haleyn karo oo laga helayo, aniga ma istilaalayo.
Saasaa taagan tahay.
Ha.
Thank you so much aku leeyahay.
You welcome, man.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Saa aragteen, qofkaas wuxuu ahaa Really Enjoyer. Really Enjoyna fikirkiisii waad maqasheen oo malina. Hadeertaan waxaan rabaa inaan soo qabto my sister Zamzam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waan isalaamayaa asxaabta walaalkay Muhanad Cadde ku xiran. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah, horta salaantaada waad ku mahadsan tahay. Halkan waxaa kugu soo fariisiiyey, haddaa la socota barnaamijka ma garanayo, laakiin hadeertaan waxaan rabaa inaan kugu celiysaa u fahanto tallaalada hadeertaan la qaadanayo weliba adduunka oo dhan, khaasatan wadankan Malaysia. Wadanka Malaysia waad ogtahay, dadka wadamadaas Europe iyo Mareykanka dadkaas ku nool oo kale kulligood isku xaquuq weeyaan, laakiin anaga waan ka duwannahayo. Dadka wadanka iyo dadkeenii foreign-ka ah waa kala xaquuqay leeyihiin, ma fahamtid? Marka adiga ahaan maanta haddaa lagu dhaho Maleeshiyaanka ay ku dhahaan kaale talaalaa ku duraynaa, adiga ahaan maxaad aaminsan tahay? Sideen macnaha ugu jawaabi lahaydna?
Walaahi horta aniga maxay tahay, waxaan ku jawaabi lahaa horta marka hore markii dhinac la fiiriyo, run ahaantii horta xanuunkii halis badan buu ku hayaa wadanka oo wuu kusoo badanayaa, oo maxay tahay wax kasta oo ilaada kureeya oo ka hortaga ama aad dhehaysid waa kaga badbaadi kartaa, waa sameyn kartaa. Haddana iyadoo taasi jirto ba aadan maxay tahay haddii qof uu ku dhaho kaale istalaal, aadan istalaali kareen ilaa aad heshid sharaxaad dheer talaalkan waxaa lagu sharaxo. Macnihii waxaan aqoon umalihi soo maahan, macnihii wax kastaa dhici karo, in sharaxaad dheer la iga sameeyo, maxay tahay la bahalkeeyo baan jeclaan lahaa. Laakiin anigu run ahaantii wallahi waxaan ka aaminsanahay, mataqaanaa, anigu isma tallaaleen. Haa.
Waayo isku talaaleen?
Anigu isma tallaalin wallaahi, lianna waan ka cabsanayaa talaalka. Weli ma aan arkin qof oo maxay tahay istallaalay oo Soomaali ah. Adu miyaad aragtay?
Kula mid baan ahay.
Yes, weli ma arkin anigu, laakiin haddii dadkii isku raacaanin oo maxay tahay la dhaho oo maxay tahay kofeyn laga siiyo oo wixii la cadeeyo oo talaalka maxay tahay si aa ogsoonay laba talaala wadanka soo gaaray. Marka ilaa wax cad oo Soomaalidii dadkii ay isu wada talaaleen oo dadkii maxay tahay loo sharaxay waxyaalaha wuxuu uu ka saacidayo waxaas, markaas wuu istalaali karaa. Laakiin waan ka cabsanaya run ahaantii, anu isma talaalayo.
Okay, micnaha waxaad ka wadaa ilaa confirm aan ka arko ama dadka qaateen oo ku caafimaad aan arko isma talaalayo.
Yes.
Okay, waad mahadsan tahay, intaas ayaan kaa rabay.
Oo aan ka dhex galay aan arkayay maxay tahay dad oo sida dadka waaweyn oo ilaad kule da'da ah oo maxay tahay oo Soomaalida oo naqlayay, waa la qorqoraya, waa la talaalaya, laakiin aniga ma ku jiro.
Adiga kuma jirtid. Waad mahadsan tahay walaalo, thank you.
Adaa mudan.
Maasha Allah, hadeertaana saad aragteen, qoftaas waxay ahayd Samsam, Samsam Official. Samsam fikirkeeda iyo waxay ka aaminsan tahay iyo waxay ku jawaabi lahayd markii la dhaho lagu talaalayaa oo talaalka qaado markii la dhaho waxay ku jawaabi lahayd iyo waxyaabaha ay aaminsan tahay oo reality ahaan ay ka aaminsan tahay, kulley waad ogaateen aan malaynaya. Marka hadeertaana waxaan rabaa inaan fikirkiisa ogaano my brother the legend Iman Amin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaan asxaabta quruxda badan meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan. Allah cizig.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Horta waad ku mahadsan tahay salaantaada iyo sida quruxda badan aad noo sharaftay.
Maasha Allah.
Waxaan u baahanahay inaan ka dabageeyo barnaamij halkan aan ku furay. Laga yaabaa inaadan la soconin. Programka halkan aan soo fariisan weliba aan ku furno wax kale maahan. Saad og tahay maalmahan dambe waxaa aad u badanayo wadamada talaalka la gaarsiinayo iyo dadka talaalka qaadanayo, ama ha lagu qasbo ama raalli ha ku ahaadaan. Laakiin Annaga ayay haddana taagan tahay, especially waddankani Soomaalida ku nool iyo dadka foreignka ah iyo dadka waddanka ku dhashaba, talaalka inay qaataan ayaa lagu booriyey. Ma fahmino? Talaal aduu qaadanin magaalada ma tegi kartid, meel ma aadi kartid, gaari ma wadi kartid. Macnaha shuruudahaasaa jirto. Mideed kale waxaana tusaalahan kaaga soo qaadaya sida wadamada Scandinavianka oo kale iyo wadamada Mareykanka oo kale iyo Yurubtoo dhan, dadka joogaan Soomaalida meesha ku nool iyo dadka cadaanka wadanka iskale isku xaquuqiyaan, soo maahan? Oo hadday rabaan choicekooda ka ciyaari karaan, sax? Laakiin anaga hadda maxaan taagannahay? Choice ma lihid oo qaado qaado le waay, ma fahantay? Marka waxaan kaa rabaa adiga ahaan, haddii lagu dhahoniyo talaalkan qaado, oo adiga maxaad ka aaminsan tahay? Talaalka ma qaadan lahayd mise jawaab kale ayaad siin lahayd?
Horta marka hore waxay ku xiran tahay wadanka adiga aad ku nooshahay. Saa aad sheegtay waaye, waxaa dhahday choice ma haysatid, haddii lu dhaho qaado waa inaad qaadataa. Taas horta been maahan, inkastoo hadda wadanka anaga aan joogno ay iska tahay wadan aan zaa'id xuquuq aan ugu lahayn. Waa wadan keliya ku noolaa qarashkaaga iyo waxaa adiga cun lahayd waa inaa adiga jeebkaaga aa ka keentaa adigoo aadan shaqaysan. Marka sidee ugu keeni kartaa? Horta aad iyo aad ay ugu dhib badan tahay. Alxamdulilah, horta sida aan ugu noolnahay Allah nagu arsaaqooyo. Alxamdulilah, taasitine marka hore haddii aan usoo gudbo talaalka, horta aniga hadda ahaan aniga aan kula hadlooyo, talaalkan waa isregistrarey, waaba registerka waa ku jira ani. Insha Allah waxaan rajeynaa talaalka marka aan qaato in aan xoogo yar, sida dadka ay sheegaan, xanuun ay ka cabaadaan, ay dhahaan 3 beriyaa lagu jiifaa, intaasoo beriyaa lagu jiifaa, in Ilaahay iga tusi doonin. Dadna waa arko dhahayaan, imaam, talaalka marka la qaato wax dhibaato ma keenayo. Iyo dad aan arkay asxaabteeda kamid ah oo dhahaniyo, imaan, talaalka waan qaadaniyo, laakiin 3 beri sariiraan u jiifnay.
Okay, marka adiga ahaan maxaad ka aaminsantahay? Talaalka maa kala duwan mise dadka ayaa macnaa tabartooda kala duwan mise shaki kale, waxyaabo kale adiga aad aaminsan tahay ayaa jiro?
Horta marka hore haddii adiga shaki ah, macnaha shaki qalbigaaga ku jiro, shaki horta waxa keenayaba dhibaatada asiga waa. Marka si kalena haddii loo fiiriyo, waan dhihi karaa aniga macnaha qofka jirkiisay ku xiran tahay, qofka jirkiisa ku xiran tahay, sababtoo ah qofkaasi haddii uu awoodin in uu qaadanin, xanuun ay u keenay jirkiisa hadduu qaadaynin. Marka asigana waxaaba fiican marka aad qaadanaysid, qofka marka aad isregistrarinaysid, inaad sheegtid haddii xanuun aad qabtid, xanuunkaaga inta badan wuxuu yahay. Haddii neef aad qabtid, inaad dhahday neefaan qabaa. Markaas laga yaabaa in wax taxadir inay sameeyaan. I don't know ma huwa sababta ee waxa waaye fasiinka horta hal le waaye, wax kale inay isku dabaridayaan oo islaayaan kan ma fiicno, kan ma fiicno, waxaasita ma sheegi kari. Laakiin wallahi ana waxaan dhihi karaa qofka waxay ku xiran tahay jirkiisay ku xiran tahay hadduu iscelin karo iyo hadduu iscelin karin.
Okay, haddeertaan waxaa meesha ka fahmay inaad u diyaar garowday inaad talaalka qaadato.
Yep.
Okay, maasha Allah.
Insha Allah, sidaa marka hore sheegay ba waxaan dhahay Ilaah caafimaad ha iga sii marka aan qaato aan sariir u korin.
Maasha Allah. Taasna been maahan, Ilaahay caafimaad ama kaaga siiyo. Ilaahayna ku suurageliyo inaad talaalkaas qaadato.
Insha Allah.
Anigana haddii dan nagu jirto iyo daawo nagu jirto, Ilaaha noo fududeeyo dhammaanteen.
Ah, been.
Thank you so much kule, brother.
Thank you, bro. Enjoy it.
Okay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saad aragteen, dhalinyarada kala duwan ayaan soo qabtay, weliba tiimka ka mid ah. Qof walbana fikirkiisa ayuu soo bandhigay, waana ogaateen. Laakiin aniga intaas waxaa iga muhiimsan, mataqaanin, idinkaasay daawanaya fikirkiina inaa meeshii uga soo qortaan, saa aniga fikirkiina aan wax uga dhex baxsado. Aniga ilaa hadda isma tilaalin. Iimaan talaalka waa xariisto, waana is register gareeyay ayuu dhahay. Samsam iyo Joyna fikirkooda waad aragteen. Marka aniga ilaa hadda kama hadlin, laakiin waxaan rabaa fikirkiina inaan arko iyo waxaad kasoo dhihi doontaan inaan arko, insha Allah. Anyway, waa kumaasantii maadaama muuqaalkan si qurux badan ku dhamaysteen. Muuqaalka xiga intaan kulmayn, waxaan idinkaga tegaya anigoo Muhanada, bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad, insha Allah. Bye bye.